Mar labaad xafiiska lagu soo laabto, lagana shaqeeyo in la talo shaati markaas iyaga isleeyihiin oo kusoo laaban kartaan. Taasna waxaan isleenahay ballantii iyo qaadayna ma ahan, shacabkana dan uguma jirto. Marka xaaladda guud ee dalka maanta markaa fiiriso, saadaal ma leh, rajabeel waayo. Dhinacan fiiri Gedo, dhinacan Puntland fiiri, maamulkan le waxaa laga dhisayaa, ma aragtay, dhinacan Sanaag fiiri, waxaad fiirisaa xaaladda magaalada Muqdisho fiiri, dhulboobka ka socda. Dhinac walba markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in dadka wejiyadu markaad dheehato ood wejiyadu aad fiiriso, saddex baa kaaga muuqanaya: waa welwel, daal, rajabeel. Marka anagu cabsi weyn baan dareemeynaa, laakiin maadaama dadkeenu ay daaleen, waajibaana saaran in aynu dadkaas rajabeelku ku dhacayna rajo insha Allahu tacaala u abuurno, laakiin waddanku wuxuu rabaa in loo istaago, la badbaadiyo.
Xaalad dalka uu ku sugan waxaa ku tilmaamtay rajabeel. Dalka waxaa ka socda horumar xooggan oo dowladdu wadooyin badan ay dhistay, gobolku isbedel badan oo sameeyey. Xaaladda markaa eegto ammaan ahaan, magaalada Muqdisho xilliga hore way ka fiicnaatay. Bal isqabadsiye, sidaa sheegayso rajabeel ayaa leedahay, amnigiina waxaa waaye iyo xaalado kale horumaraha wadanku uu maraya, ka waran?
Horta markaan ka hadlayno horumar, sidiisaba horumar waxaa lagu qiimeeyaa GDP-ga, dhaqaalaha waddankaas kobaca uu sameeyey. Suuqyada maanta adduunka ka jira markii aad fiiriso, suuq walba waxaa jira waxyaaba markaas uu ku xisaabtamay ama ay faa'iido ay kasoo gelayso. Iskuullada markaan dhigan jirno waagii, waxyaabahana la baray waxaa ka mid ahay wax soo saarka. Markii laga hadlaayo, waxaa asal u ah bini aadanka iyo dhulka. Dhulku isaga sidiisaba ganacsi maahan, wax soo saarka ayuu qayb ka yahay, waxbaa lagu soo saaraa. Maanta waxaan maraynaa oo rajabeelka aan raba inaan kuu iftiimiyo, ku tusiya, waxay tahay wixii wax lagu soo saaraya maanta annaga u bedelno wax laga bayac mushtiro, oo isaga ayaan waxaa u isticmaalana sida inuu yahay ganacsi. Dhulku sidiisaba ganacsi ma noqon karo. Waad ka hadashay magaalada Muqdisho amnigeedu inuu kasoo reynayaad moodaa, laakiin waxa annaga noo muuqdaa wuxuu yahay guud ahaan dalka dhibaatada maanta magaalada Muqdisho ka socoto, barakaca maanta magaalada Muqdisho oo ka socdo, waxay keenaysa dadku inay soo jeestaan. Dadku sidiisa banaanba markaad cubka aad geliso oo aad, ma aragta, aad derbiga ku geyso, waa dabiici dadku inay soo jeestaan. Annaga waa ka digaynaa, dadku waxay u dhow yihiin. Annaga waxaan moogtahay aan la noolnahay bulshada, waxaan la noolnahay maara shacabka Soomaaliyeed, hoostaan ognahay xaqiiqooyinka dhabtaan ognahay. Shacabku waxa uu marayaa inuu soo jeesto. Dhulalka iyo dhibaatada ee maanta ay ka shaqeeyaan maamulka xafiiska jooga waxa uu kalifi doonaa inuu shacabka uu soo jeesto. Marka amniga magaalada Muqdisho oo juhdi badan la geliyey waxaa ka dari doona, imaan doona kacdoon shacab. Rajabeelkaan ka hadlayna waa rajabeelkaas. Labo, waxaa raba inaad fahamto magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka maanta waxaba yaraatay ee maamulka xafiiska jooga kusoo kordhiyeen horumara ma jirto. Wadooyinka aad sheegtay, hal wado maanta la dhisay ma jirto. Wadada hadda waxaa la dhameyn lahaa, maaragta, hal wado oo la dhisay ma jirto. Dowladda oo dhammeed waxay isu bedeshay, ugu sawir isu bedeshay. Hal warshada maanta lasoo kordhiyay ma jirto. Wixii lahayaaba la waayay. Hal adeeg bulsho maanta lasoo kordhiyay ma jirto. Shacabkeena maanta caafimaadna ma haystaan, waxbarashana ma haystaan, adeeg bulshona ma haystaan, koronto free-na ma haystaan, biyana ma haystaan, gaasna ma haystaan. Wax maanta shacabka Soomaaliyeed la taaban karo oo loo soo kordhiyay haba yaraatee ma jirto. Dhinacaad fiiriso rajabeel waa, dhinac walbood eegta rajabeel waa. Dhinaca amniga kuu soo haray, maanta waxaad arkaysaa in maaragtay dhul badan oo Shabaab laga saaray oo dhiig Soomaaliyeed uu ku baxay in maanta cidlo iyo bannaan laga joogo. Marka annaga waxaa noo muuqata in igu sawirto inay qasabta inay dhammaato, in muddada dhiman inay qasabta inay shacabku istaagaan una istaagaan waddanka inay badbaadiyaan. Rajadu aaday u liidataa. Wixii hadda inta kasii dambeeyana, ma aragta, kama shaqayn karo inaan sonkoreyno, ma aragta, aan sonkor dusha aan ka saarno. Waxaa waajib nagu, qasab nagu ay waddanka iyo dadka iyo ma aragta inta indheer garadkana intay istaagaan in dalka la badbaadiyo. Meel xun buu dalku sii socdaa. Waxaan isleenahay mana suurtoobayso in kor laga sii daawado. Maanta keliya maaragta suuqii Buulaxuubaya lagu kala baxay. Waxaan ognahay in maaragta hadda laga shaqeyn wasaaradda gaashaandhigga la iibiyo oo ciidanka loo raro, maaragtay, Balcad in ciidanka loo raro. Suuqii Siinayaa baxay, kii Jenya baxay. Waxyaabaha la yaab kaloo dadka aan rabo inaan aada u fahansiiya waxay tahay, maadaama macallin ahay, niman badan Xasan Sheekh u tagay madaxweynaha, wuxuu ku yidhi: "Dowladdii shaqaalaha waxaan ka biilaayo," yiri, "lacagta dhulka aan ka qaadan ka biilaayo," yiri, "mushaaraadkaan ka bixiya." Dadka waxaa rabaa marka inaan fahansiiyo Dowladda dhulka ay leedahay wuu kooban yahay, waa la yaqaana, waa hal iyo labo. Dhulalka markii Xasan madaxweynaha uu ka soo jeesto oo ay dhammaadaan, xagee laga biili doonaa dowladda? Dowladda xagee laga biili doonaa? Ciidankeena sharafta leh xagee laga biili doonaa? Ma ogta aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah, maanta dowladdu dhigaal ma leh. Dhigaal maanta dowladdu ma laha. Dowladdu maanta 5000 oo dukaan oo iyada ay leedahay oo ay maanta kira uga soo xaroonaysaa, waxay u dhaami lahayd inay maanta dhigaalkeeda ay baabi'iso. Ma dadka la iibsan doona markii dhulka laga soo jeesto?
Yaa Rabbi.
Walwalka lahay waa walkaas waay. Xagee la aadi doonaa? Xagee shaqaalaha iyo maaragtay ciidanka iyo dhammaan maaragtay kala wadistii dowladnimada see loo maarayn doonaa? Dowladdu maalin waxay ku doodaysaa in shaqaalihii dowladda mushaaraadkooda maaragtay ay kala kulmayso culays, in beesha caalamkii maaragtay mushaaraadkii ka xiratay. Waxaan ognahay lacagtii yareeda laga soo xareeyey, ilaah kuma darnaade, baaristii shidaalka Turkiga in maaragtay iyadii lagu kala baxay. Waxaan hadda maqlaynaa in la leeyahay waxaa soo socda Maraykan isagana baaris samayn doona oo niman mucaarada lagula heshiiyo, maaragtay jasiiro jooga la yiri ilaa 28-dan sii joogaya idinkana maaragtay. Sababta waxaan maqlaynaa in madaxweynuhu la heshiiyo Deni iyo madaxweyne Shariif.
Maxamed, waxaa sheegtay in dowladdu ay dooneyso inay iibiso wasaaradda gaashaandhigga. Xogtaasi adigu yaa kuu sheegay?
Aada u mahadsantahay. Horta maanta Soomaali wax kala qarsoon ma jiro. Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada siyaasadaheedu ay banaanka wada yaalaan. Maantaan ogsoonahay wixii ka dhacay xafiiska madaxweynaha iyo tii xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka xogtaas xog burbile waaye oo banaanka taallo, wax qarsoonna ma ahan. Laakiin haddii xogtaas ay run noqoto ama ay run tahay, waa ka digaynaa. Waxaan leenahay maamulka xafiiska jooga wasaaradda gaashaandhigga kale.
Laa ilaaha.
Dagaal qarxay.